Isku-tashiga bulsho ee dadweynaha degmada Kaxda ayaa taabageliyay dhammaystirka dhismaha waddo laami ah oo dhan 1 kiiloomitir, taasoo maanta ay si wadajir ah u fureen maamulka degmada Kaxda, guddiga waddada iyo odayaasha deegaanka. Waxaana sidoo kale dhisme lagu bilaabay 1 kiiloomitir oo kale. Dhismaha waddadan laamiga oo dhan 7 kiiloomitir oo si isxilqaan ay u dhisayaan maamulka iyo bulshada degmada Kaxda ayaa waxaa munaasabad lagu furayey wejiga labaad ee laamigan ka qayb galay maamulka degmada Kaxda oo ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Maxamed Yuusuf Maxamed, odayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah guddiga waddada iyo odayaasha deegaanka oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Kaxda inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan laamiga.
Marka waxaan leeyahay dadka deegaanka iyagoo isku duuban, waa la idin tusay in wax la qabsan karana aragte, halkaa ka sii wada. Idinkaa laidinku soo simay, idinkaa iska leh, yaan loo kala harin, insha Allahu tacaala. Ayada oo hadda 20% waa 1 kilomitir ayaa hadda inoo dhismay. Ilaa waxaan rabnaa inaan gaarsiino meesha ugu dambaysa ee ay waddo ay ka baaba'san tahay ama ka googo'an tahay. Iskaashigeenna ayayna ku xiran tahay iyo hadba sidaan u wada shaqayno, dhammaanteen aan wada niyeysanno ajri xasanaad inaan ka helayno, aan garab iswada siino. Aadaa u mahadsantihiin.
Waddadan waxay ku dhismaysaa wixii la dhihi jiray iskaa wax u qabsan, laakiin waa sadaqaan leenahay annagu, ma aha, waa sadaqo. Dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda Liqliqato ee hadda hawshu ay ka socoto, waxaan leenahay bixiya lacagaha si ay idinkugu dhisanta waddadiinnu.
In nalooga daydaan rabnaa annagu oo la yidhaah sida waaxda koowaad ku dayda, sida waaxda koowaad halqabsi inaan annagu noqonnaan rabnaa. Nasiibna waxaan u yeelannay inaan mitirkii ugu horreeyey annagu qaadannay oo nasiib u yeelannay. Waa guul noo soo hoyatay. Waxaan dadweynaha waaxda koowaad ka codsanaynaa aan u dhaqangalno, yaanan waxba hagran. Waa sadaqa jaariyaa, waa mid Ilaahay xaggii noo taalla, waa mid bankigii aakhira nooga horraysa. Qof la jujuubayo iyo qof la xirayo iyo qof la handadaad wax looga qaadaa midna ma jirto. Isxilqaana la yidhaha waddadan.
Waxaa la yidhi bahalaha shimbiraha aragtayoo buubuuba hadday baallaha isku qabtaan, roobka da'aya, roobka biyaha waa celiyaana la yidhi. Haddaan marka annagoo bulu'aadan aho, walaalahoo, derisoo, eheloo wada dhashay, gacnaha kalsooni isku qabsanno, wax walba waa qabsan karnaa. Haddii Ilaahay idmo waa qabsan karnaa. Aan wax qabsanno, isxilqaanka aan wax ku qabsanno, wadajir aan wax ku qabsanno, jeebabkanaga aan furno, aan kalsooni ku furno. Ilaahay meeshaan wax ka bixinno inuu noo soo buuxinayo aan ku furno, dadaalkaas aan muujinno.
Aan isku duubnaanno, mas-uul daacadaana inaa xukuma, odayaasheenna, dhallinyaradeenna aan isku duubnaanno. Guri walbana lacagta ha bixiyo. Anigu hadda ka hor ma sheegan, laakiin haddii lagu shareeyo waa la sheegaa baa la yidhi. $2,000 baan ku baxay. Haddana waxaan diyaar u ahay, nusboos baan ku leeyahay, nuskaygaba inaan u iibsho yaan diyaar u ahay.
Guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in dhismaha waddadan laamiga loo baahan yahay in dhammaan bulshadu ay ka qayb qaataan, islamarkaana in la ilaaliyo ay muhiim tahay halkan kilomitir ee laamiga la saaray, islamarkaana maanta dib loogu furay isticmaalka gaadiidka.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtii ay ka go'an tahay gobolka Banaadir inuu ku soo celiyo sidii barisamaadkii uu ahaan jiray. Waan ognahay intii hadda uu joogay xilka inta waddo ama mashruuc ee laga fuliyey gobolka Banaadir. Waa yar yihiin waddooyinkii lagu rafaadsanaa ee bulshadu ku rafaadsanayd. Wax hadda lagu rafaadsan waa yar yihiin. Waxaa u sii dambeeya Kaxda iyo meelo yarar oo kale. Waxaan rajaynaynaa marka annagoo isagana garabka helayna, dowladdana garabka helayna, bulshaduna ay isku duuban tahay, insha Allahu tacaala kilomitirka hadda aan joogno maanta ee quruxda badan, 7dii kilomitir oo qurux badan iyo toddobayaal kale oon ku darsanno inay noo dhismaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa bulshada degmada inaan ugu baaqo waxa la idinka qaadayo ama la idiin soo doonaayo ee odayaashiinna iyo guddigiinnu idiin soo doon idinku aad dhisteen idiin soo doonayaan, say culimmadu sheegan, wax sadaqaa waay. La baxa, dalkiina dhista, idinka ayaa iska leh dalkan. Qof waliba wax uu dhisto maanta aakharana isaga u faa'iidaya, adduunkana isaga faa'iida u tahay. Sumcad iyo sharafna waa idiin tahay inaad degmadiinna dhisataan. Runtii annaga ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan idinku hoggaaminno, waxa wanaagsan idin tusno. Ciddii laakiin qabsan lahayd ee inay qabsata laga rabaay waa bulshada degmada oo ay hoggaaminayaan odayaasha, cuqaasha, culimmada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo qof kasta oo wanaagga ka shaqaynaya.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.